Asalaamu calaykum aad baa dhammaantiin meegsada ku jirta mar kale iyo Khulaasa Movie iyo filimka cusub. Soo film aad iyo aad u xiiso badan waana dhammaantiin baad ku heli doontaan. Haddii ay tahay boqoshadan boqoshadii ku warsan muuqaalka ku wanaag go'aanka ka daawato, fadlan ugu soo barkana noqo saaxiibadan goobtana ku saaxiibnay. Horuna joogtada fadlan muuqaalka laga saarsiina share garee. Maanta waxaan rajaynaya inay noqdo kini gaadhsiina 10,000 oo subscribe. Ninka qayb qaata oo gaadhsiiya muuqaalkan 500 oo like. Oo asxaab kale idinkoo kale uu gaadho. Kusoo dhawaada xalqadeena koowaad ee filimkeenan aad iyo aad u xiiso badan. Filimkeena maantana waxaan ku bilaabanaya magaalo taasoo u kala qaybsan laba qaybood oo kala ah qaybta faqirinta iyo qaybta ay ku nool yihiin dadka taajiriinta, taasoo u dhexeeya haatan darbi aad u weynay. Waxaana halkaas lagula baray wiil lagu magacaabay Rudhumkaas oo ka mid ah dadka faqiiriinta ku dhaqan dhanka kale magaalada faqiiriinta, oo markay habeenkii noqoto kasoo gudba amase kasoo dhaca deerka aadka u dheer si uu halkaas uga soo qato waxyaabaha qashinka ee haatan dib loo isticmaali karo dhankooda. Laakiinse nasiib waxaa wiilkaas loo mayn haatan inuu dilay aabihiisii soo koriyay isaga, kaasoo haatan lagu eedeyn inuu aabihii ka dambeeyey dhimashadiisa ama disay dilkiisa. Balse haatan inagoo aynu arkna kaasoo haatan dul taagan amase dul imanaya qof aabihii dilay, kaasoo haatan gelinaya seef aad u dheer ka gelinaya dhanka iyo laabta. Danku goobtaas yimaada hadda isku dayay qofkaas inuu ka badbaaday, balse qofkaas uu ka awood badanaya maadaama uusan lahayn isagoo xirfad dagaal oo aad u sarreysa. Waxaana goobtaas iyaguna haatan imanaya bulshadii goobtan ku dhaqda, kuwaasoo haatan ku eedanaya amase arkaya indhahoodu waxay qabteen oo keliya taansan arkin wax kale, kaasoo haatan ku calaacalaya amase ku cataabaya inuusan aabihiisa ku dilin, balse goobtan qof uu ku dilay aabihiis. Balse dadku waxbay ka qormay maadaama aanay arkin cid kale oo goobtan ku sugan, isaguna keliya ku sugan goobtani, isagoo dharkiisa gamciisuba haatan leeyihiin dhiig aad u fara badan. Balse haatan ugu dambeynta goobtaas ugu imanaya ciidan ka socda dhanka ee magaalada taajirintaasoo ugu dambeynta la keenay godka, kaasoo ka dhexay godkan labada bulshaba, kaasoo goobtan lagu tuuro qof kastoo dembi gala amase tuunsane lagu tuunsan yahay inuu dhibaato ka geystay dhankan mise dhanka kale. Kaasoo ugu dambeynta lagu tuuraya godka, kaasoo haatan ku qaadanaya muddo aad u dheer in godkaasi gaadho guntiisa, maadaama yahay godkan mid aad u dheer lagu talagalay inuu hore u buuxsamin markiiba. Adduunyadan haatan uu ku nool yahay isagu ayna tahay mid u kala qaybsan laba dhinac, kuwaas ay ku kala nool yihiin dad taajiriin iyo kuwa faqiiriin oo sabool ah, sidoo kalena xaquxuntiya degan goobtani. Taajiriintuna haatan waxay ku raaxaystaan hantidooda iyo maalka ay haystaan, kuwaasoo haatan yasa amase si xun ula dhaqma dadka kale ku dhaqan magaalada dhankeeda kale ee haatan ah kuwa masaakiinta ah. Dadka saboolkana haatan ku jira nolol aad u adag, taasoo baahan halgan iyo samir badan. Balse aad muuqaalkii idinku aleegta ka ilowdeen. Balse haatan waxaa ka laba dhinac isku xidha uu yahay godka aadka weyn ee lagu tuuro qashinka, kaasoo labadoodaba ka dhexeeya aynay labadoodaba u siman yihiin isticmaalkiisa. Haatan dib u yara laabana waxaa keenay random kaasoo haatan ku guda jira amase baadhayna qashinka dhanka dadka taajirinta magaaladooda, halkaasi ka baadhanay qashin amase waxyaalo dib loo isticmaali karo dadkana haatan ay soo turan. Balse waxaa si kadiisa u arkaya waardiyey goobtaasi ilaalinayay. Waardiyina haatan wuxuu kusoo fiiqaya amase kusoo taagaya qorigiis, kaasoo haatan u sheegaya amase ku caayaya inuu yahay tuug aad u wasakh badan, kaasoo haatan magaalada quruxdooda ku ciyaaraya amase halis gelinaya amniga magaaladooda. Random kaasoo haatan wax jawaab amase wax falcelin aan ka samayn arrinkaasi iyo hadalladaasi ninkaasi kuley, maadaama waxaan ula qabsaday, maadaama maalin walba la kulmo hadalladaas iyo qaarka xun. Dhanka kale waxaa arkana waardiye kaasoo dirsanaya qeelaan amase gurmad ciidana, kuwaasoo haatan doonaya ninkan goobtan uu ku qabto gebigiisaba. Haddana haatan gudbaynta way isbedelsa markii ciidankaasi goobtaas iyaguna ay soo gaadhaan. Random haatan waxaa isku difaacaya baca qashin ku jira, maadaama ragga nadaafadda jecel yihiin. Dhankiisa haatan aanu sidan wax huba uu iskaga difaaca raggani, kaasi koota ay tahay waxa isku difaaci karo naftiisa. Haatan iyagu waa iska daawanayaan waxa uu random sameynaya amase baxshasada uu sameynaya, maadaama wax falcelin ka samayn karin isagu adeegsanaya qashinkaasi, iyaguna la diiday qashinkaasi inuu jirkooda soo gaadho. Inta kadib hataa soo raacay tuumbada godkani qashinka keenta, kuwaasoo hadda raggan wax falcelin aanay ka sameyn arkaasi, maadaama ka ilaashayeen jirkooda wax wasakh ay soo gaadho. Samarku dhankii kale tuumbadaasi kasoo baxa waa goobtaasi kusoo wajahaya amase isku wajahaya ciidan kale waardiyaal, kuwaas haatan gebi ahaantoodba ku furayaan xabado. Nasiib wanaag ugu dambeyntii haatan Random uu ka badbaadaya xabadahaas iyo rasaastaas, kuwaas haatan iyagoon la yaabay dhankooda se uga badbaadaya ama sida faastiga ee uu soconaya Random uu nooga badbaadaya xabadaha dhammaantoodba. Si xigtana haatan waxaa kan iyagoo haatan ku eedeynaya amase magaalada dadka faqiirta ku eedeynaya yihiin kuwa kusoo duulaya quruxdooda iyo amnigooda magaalada, kuwaasna haatan ka wada dhankaasi qalaasa iyo rashbado. Dadka ku dhaqan dhanka kale ee magaalada saboolka iyo gebi ahaantoodba haatan ogin cidda waxaa ka dambeysay inuu yahay Random, taasoo haatan aaminsan inay maalin la qaban doono Random, taasoo la marin doono ganax aad u adag amase ciqaab aad u daran, maadaama aysan dadkaasi gebi ahaantoodba aynan lixin. Balse Random haatan dadkaasi wax danayna siin maya, isagoo hataa iska salaxnaya mase hagaajisana tukankiisa, kaasoo haatan ku iibiya waxyaabaha ku soo xdo dhanka iyo magaalada taajiriinta ee qashinkooda. Waxaa qobtaas ugu marka saaxiibadiisa taas lagu magacaabo Jilwa, taasoo haatan si cadho lagu qaranayso, iyadoo uu sheegaysa haatan isku daya waxyaabaha halista uu ku foogan yahay mar walba uuna wado uuna ka waayi doono mar uun naftiisa. Balse Random haatan saaxiibadiisa Jilwa waxa ugu jawaabaya dadkaas in yihiin gebi ahaantoodba kuwa doqonya, maadaama soo tuurayaan waxyaaba faa'iido badan leh, kuwaasoo haatan la isticmaali karo markasta iyo marar badanba, oo haatan iska soo tuurayaan wixii oo shaqaynaya, maadaama lacag badan haystaan ay kusoo iibsan karaan kuwo kale oo fara badan. Isagoona haatan u sheegaya waxaas inuu ka faa'iidaysanayo uuna deynaya marnaba. Waxna iyaguna goobtaas yimid saddex wiil, kuwaasoo iyagu gebi ahaantood basanka haysta saddexdooda, maadaama haatan kasoo urursa uruq aad u daran Random, taasoo haatan Jiwan ay u sheegeen goobtan in kasoo fogaato urta aadka u qarmuun ee kasoo urursay Random, maadaama kasoo dhex baxay qashinkii, kuwaasoo haatan Random aad iyo aad u aflagaadunaya oonan waxba ula hadhayn gebi ahaantoodba. Wiilashii mid kamid ah haatan wuxuu ku istaagaya amase burburinaya wax yar oo haatan isagu sameeyey Random ahaan, kaas uu ku jeesjeesaya waxyaabaha qashinka kusoo urursada dubahabinta uu ku sameeyey Random, kuwaasoo haatan weli kusoo wada aflagaadada iyo cayda Random. Balse Random haatan waxaa socay iyo wax soo aflagaada uu U dulqaadanaya, balse mid kamid wiilasha kaasoo aad uga xanteen kuna sheegin yahay wiilkii dilaaga, kaasoo haatan Rodham ka xanaaqay arrinkaasi gebi ahaantiisba. Haatan wax ku khasbay inuu dhegeysta aflagaadada ay wax walba ay ku leeyihiin, maadaama uu awooday inuu iska difaaco amase wax ku sameeyo xanaaqiisa aan waxba aanu u taraynin, maadaama saddex wiil ay kasoo jeedaan dhanka iyo magaalada kale ee taajiriinta. Waxay sidoo kale haatan u sheegay magaalada gebi ahaanteed in loo asaasay in lagu soo xiro goobtan dadka dembiilayaasha ee waxyaabaha khatarta sameeya, ayna magaaladoodu tahay haatan meel aad u xun. Kastaba haatan Rodham wuxuu ku eegay indha cabsi, kuwaas iyagana ka cabsinaysa, gelinaysa cabsi aad u daran. Ugu dambeyntina goobtaas waa iskaga yaacayay. Rodhamna wuxuu iska sii wadanaya waxyaabihiisii uu dabaabeynta ku sameynayay. Sidoo kale iyagoo aflagaadada weli si wada kusii sheegayeen haatan inuu mar isaguna noqon doono dilaa, maadaama aabihii yahay dilaa, mari doono wadadii uu aabihii maray. Si xigtana waxaa kana Rodhamkaasoo haatan hadiyad siina Jilwa, maadaama ay tahay markii u horreysay waxa iyada siiyey, isagoo siinay hadiyad caruusad yar uu ka soo dhanka iyo qashinka. Duba habeen uu ku sameeyey hadiyadaas yar uu keenay, waxuuna soo aaday dhanka gurigiisa isagoo aad iyo aad u faraxsan, maadaama tahay hadiyadii u horreysay uu siiyey saaxiibadiisa. Wuxuuna soo aaday dhanka iyo aabihiisa soo korsaday. Intaas kadibna aabihiisii soo korsaday wuxuu diinaya waxyaabo ku saabsan wuxuu ka doonay dhanka qashinka, balse wuxuu sheegay mar kale ka wada hadli doono arrinkaasi iyo wax uu ka doonay goobtaasi. Balse aabihiisa waxa iskaga yeelamay, wuxuuna u sheegaya amase weydiinaya wax uu ka doonay goobtaasi, maadaama baahidoodu haatan gaadhsan heer ilaa ay qashinka ay baadhaan. Balse Rodham aabihiisa soo korsaday wuxuu dareemayay haatan wiilkiisa ama wiilka yar uu soo korsay lagu leeyahay deen, saa darteedna waxaas ay ku kalifayso inuu soo baadho dhanka iyo qashinada. Balse haatan aabihiisa soo korsay wuxuu dareemayay in wiilkiisa haatan ku yeelaan xabado kasoo gaara dhanka iyo weerarka ay kusoo qaadeen raggii washmaanada ahaa amase ilaalinayay dhanka iyo qashinka. Cunta kadib haatan siinay galofiso, kuwaas oo ah kuwa sixira xanuunkana ka yareynaya. Sidoo kale aabihii haatan kula talin inuu soo bandhigta jacayl saaxiibadiisa Jiwa, haddii kale ayna qof kale ka qaadi doono, si gebi ahaanteedba lagala wareegi doono. Balse sheekada iyo waxyaabahaas dhex maray labadooduba waxay dhegeysanaya qof wejigiisu u dagoonan yahay, kuwaas oo aynan garanayn cid uu yahay iyo meel uu ka socdo. Intii xigtayna haatan wuxuu soo aaday dhanka Jilwa suu jecelkiisa ugu soo bandhigto, isagoo iska muujinaya geesinimo iyo karti badan. Si kastaba haatee labadoodu wax si wada jira wada daawanayay mid ka mid dambiilayaasha kaasi lagu tuuray godka. Arkaas waxay ku tilmaamaysa inuu yahay arrin aad u foolxun iyo muuqaal la arkay kii ugu foosha maxaa, maadaama godkaasi qofka lagu tuuro uunana kasoo noqonayn marnaba. Saaxiibkeed kuwa dambiyada iska ilaalisa aan isagan goobtaasi lagu tuurin oo ayna isku waayeen labadoodu. Waxaan Rodham u sheegay saas kale in uu la taliyey aabihiisii soo korsaday, iyaduna waxay sheegaysaa inay tahay jacaylka uu qabo aabihiisa soo korsaday isaga. Haatan waxay ku golahayd inay fahansiisay amase dareensiisan iyaduba ay jeceshahay, iyadoo u tumbaraacaysa aabihii. Ugu dambeyntii isagana uu fahmaya arrinkaasi in loo tumbaraacayo uu jacaylku keligiis ahayn. Waxauna haatan ugu dambeyntii siinaya eygii yar ee uu soo helay kasoo helay dhanka iyo qashinka, taasoo ka farxinaysa Jilwa oo aad iyo aadna uga helisa. Intaas kadib isagoo aad iyo aad u faraxsan ku boodbooday jidka iyo wadooyinka magaalada, waxaa kusoo dhacaya saddex waardiyaal kuwaasoo goobtaasi maraya, taasoo aad ula yaabay waxay ka dhex qabanaya xaafadaha saboolka, maadaama yihiin ciidanka ka shaqeeya dhanka iyo magaalada taajiriinta. Iskastaba haatee wuxuu soo aaday dhanka gurigiisa, waxauna isku dayay haatan inuu aabihiisa uga warramaa wixii dhacay sida uu soo sheegtay jacaylkiisii Jilwa. Balse nasiib xumo markuu goobtaasi yimaada mise saas albaabka u furo, wuxuu arkaya aabihiisa oo dhulka wadhan, kaasoo haatan uu dul taagay nin wejiga u daboolay, kaasoo ah ninkii markii hore dhegeysanayay hadalkooda. Si kastaba haatee wuxuu isku dayay inuu aabihiisa ka difaaca ninkii mindida ka taagay aabihiis, balse markuu ninka dhankiisa soo aado waa laga awood badanaya, taasoo lagu dhufanayo isagana nabar aad u halisa, maadaama aanu qabin tababar aad u sarreeya. Ugu dambeyntina waxa miyirkiisu soo laabanaya Random, kaasoo haatan arkna sinkiisa uu ka da'ayo dhiigii. Intaa kadib ninkii shaqadiisa uu dhamaysanaya dilitaanka uu dilay ninkaas, waxaan goobtaasi kasii qaadanaya buug, haatan si arxan darra u fiirinaya Random, wuxuuna isaga baxay ugu dambeyntii gurigii isagoo aaday dhanka iyo banaanka iyo meeshii uu ka imi. Random haatan wuxuu iskada soo maqlaya codka aabihiis, kaasoo aad iyo aad u cataabaya, kaasoo haatan aabiyuhu qaaday neeftiisii u dambeysay ee nolosha, kaasoo haatan u sheegay wiilkiisa inuu goobtan iskaga cararo. Wiilkiisu haatan wuxuu sheegay aabihii inuu isagoo caawinayo inuu badbaadinayo, balse wuxuu mar walba aabihii u sheegay inuu goobtana ka cararo. Dunida qashinka gebi ahaanteed bay ka bedelo sidan haatan ay tahay, uuna bedelo mid wanaagsan. Ugu dambeyntii Random aabihiis goobtaasi ku naf waayaya, idinkuna muuqaalka ayaa lagala dhacaysa. Intaa kadibna waxaa goobtaasi soo gaadhay ciidamadii ka shaqaynayay dhanka ee magaalada taajirta, kuwaas haatan ku qabanaya qalab koronto ah si ay jirkiisa daciif uga dhigaan uguna qabtaan goobtani Random, oo haatan rumaysan inuu Random yahay dilaaga dilay aabihiis, maadaama dhiig fara badan uu ka buuxa jirkiisa iyo gamcihiisa, taasoo u sabab ah markuu aabihiisa dul imanayay uuna aabihiis lasii dardaarmayay. Random haatan wuxuu aad iyo aad ugu celcelinaya amase marar badan ku celcelinaya isagu aabihiisa una dilay una ahayn dambiilaha, balse ciidanku axad ka yeelamaya waxaynu sheegay haatan isagu yahay dambiilaha, maadaama ay ku dul qabteen kiiskii goobtani ka dhacay, uuna yahay qofka ka lagu tuhunsan yahay dilkaasi, una meesha cid kaleba aynay joogin. Wuxuuna sidoo kale haatan u sheegay dambiilaha dhabtii inuu guriga haatan iminka ka baxay, inay fursad u haystaan inay kusoo qabtaan dilaagaasi, maadaama weli aanu ka fogaanin goobtani. Balse waardiyaasha waxaan dareemaynay marnaba aynay doon hadalkiisa dhegaysan iyo catawgiisa iyo waxa uu sheegaya haatan iyaga, wayna keliya ta u caddahay waxay indhahooda ku arkeen bes, ayna wax kaleba u dheerayn. Ugu dambeyntina haatan waxaa loo soo qaaday Random dhanka ay godka ciqaabta lagu ciqaabi jiray dambiile kasta ee dembi geysta, tanoo ah sababtii ka dambeysay ee lagu tuuray godka Random ayna kusoo arkayn muuqaalkeena bilowgiisa. Waxaa goobtaasi haatan isugu soo baxay dhammiiba dadkii saboolka ah ee ku dhaqnaa xaafadahaasi si ay u daawadaan sida loo ciqaabayo iyo waxa loo geysan doono Random. Garsoore xaafaduna haatan wuxuu Random u sheegay inuu yahay dembi aad u weyn dilku, maadaamana qofna laga cafin karin ee geysta dil, la marinayo waxa uu mutaysto qofkaasi laguna tuurayo godkani. Haatan u sheegay in lagu fulinayo dembigiisa dadkii.
Gebi ahaantooda goobtaasi waan ku sugan waa u sacabin iyagoo aad iyo aad u faraxsan laga jaray ciqaabtii u geystay aabihiis. Balse Rodham aad iyo aad buu uga murugaysan arkaasi, maadaama aanu arkin haatan qof rumaysanaya amase uusan jirin qof marnaba rumaysanaya hadalkiisa, una dareemaya waxa uu dareemaya haatan Random. Inta kadib haatan indhihiisa wuxuu raacay dadweynihii goobtaasi ku sugnaa gebi ahaantooda, balse wuxuu goobtaasi ku arkay saaxiibadiisii Jilwa. Wuxuuna saaxiibadiisa haatan u sheegay inay raadisay ninkii dilaaga ahaa ee rasmiga ahaa, balse iyadu haatan waxay u sheegaysaa ay markii hore ay aaminsaneed, balse haatan ay ka aamin baxday iminka oo ayna maqleen wax hadal uu leeyahay isagu, taas oo ugu dambeyntii uu noqday dilaa, iyaduna ay ka aamin baxday maadaama waxaasi tahay waxa ay u sheegaysa amase ay kaga talinaysay. Waxay intaa kadib dhulka kusii daynaysa aygara uu siiyadoo dhabarka u jeedinaysa. Ugu dambeyntii Rodhona aad iyo aad u niyadjabaya maadaama saaxiibadiisa Kaati uu ka filan garabkiisa soo istaagi doonto, haatan dhabarka u jeedisay. Rodhona wuxuu aad iyo aad ugu qaynaya dadkii goobtaas ku dhaqnaa, kuwaas haatan ku sheegan yihiin kuwo wasakha iyaguna u qalmeen god gebi ahaantoodba lagu soo wada guro. Si keliis haatan u arkay dilaaga aabihiisa ee xaqiiqda ah ee dilin haatan yimaad ku dhex sugay, kaasoo daawan in ciqaabta la marinaya isaga helaya fursad ugu sheego gebi ahaantood dadka. Waxaana ugu dambeynta lagu turaya godkii, waxayna qaadanaysaa muddo aad u dheer inta uu sii socdo godka, maadaama godkan yahay god aad u dheer oo lagu talagalay muddo aad u badan inaanu buuxsamin oo lagu wada qashinkaasi, kaasoo miyir beeraya inta hawada kusii jiro. Wuxuuna ugu dambeynta hata soo gaadhay sagxaddii u hooseysay ee godka qashinka, kaasoo haatan la yaabay inay wax dhaawaceen kasoo gaadhin gebi ahaantiisba goobtaasi, uuna si yaro dhibla kusoo dhacay dhulka, kaasoo haatan isweydiinaya sababta in wax dhaawac uu sugaynta. Kadib haatan wuxuu dareemayaa ur aad u foolxun oo goobtani ka jirta, maadaama tahay godka lagu soo riyo qashinka magaalooyinka oo dhan. Ugu dambeynta goobtaasi kasoo muuqanaya xayawaan aad iyo aad u xajiman, kaasoo haatan isu soo muujinaysa tusanaya haatan Rodhomna aad iyo aad uga cabsanaya noolaha aadka weyn ee kasoo dhex muuqda qashinka. Inta kadib noolihii haatan waxaa kaasoo haatan u diyaargaroobaya siduu usoo weerari lahaa Random. Ka weyna gebi ahaantiisba wuxuu ka samaysan yahay qashin is uruursaday, kuwaasoo ugu dambeyntii noqday noole aad u xajim weyn. Qadarina maanta taasay ku eg tahay. Dad xiisanaysa goobtan ka daawatay inamiyo aad u tira badan, kuwaas oo kuwa aad u xiiso badan ugu soo birkana noqo saaxiib badan goobtan in ku saaxiibna muuqaalkan Alexa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.